Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka badda Casa, gaar ahaana dagaalka badda ee Seylax oo mar kale dib u qarxay. Itoobiya oo ku dhawaaqday hanjabaada ku wajahan marinbadeedka gobolka Salal. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo ku hanjabay in hadal ay ka tagtay helidda marinbiyoodka Itoobiya ay doonaysa ee badda Cas, hirgelinta ficilkeedan uu bilow u noqonayo dhowaana, siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Beesha Ciise oo durbaba bilowday diyaargarow xooggan oo ku wajahan dhanka iyo deegaanada xadka Itoobiya ee gobolka Salal. Dhaqaaqyo xooggan oo ka bilowday gobolada Salal iyo sidoo kale gudaha gobolka City ee beelaha Ciise. Xogan laga helaya beesha Ciise oo ay ka go'an tahay dagaalka Saylac Itoobiya xilligan ay ku dhawaaqday marinbiyoodka hirgelintiisa. Beesha Ciise oo aragta tallaabo walba oo Itoobiya ku timaada Saylac ama gobolka Salal ay noqon karto caqabadda koowaad ah ee saameyn karta mid amni iyo mid deegaana gobolka Salal, Jabuuti ilaa iyo gobolka City. Kadib markii Itoobiya marxaladda taagan ay dib u soo cusboonaysiisay damacii badda Cas, hadda ay ugu yeertay mid hirgelaya. Itoobiya oo si lamid ah heshiiskii Mooga ee Muuse Biixi doonaysa in aqoonsi ay dhaafsato badda Casa gaarideeda sida ugu dhaqsiyaha badanna. Xoga laga helaya Itoobiya oo marka hore doonaysa ficil ay badda Cas u qaada, kadibna ay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland oo la filayo inay noqoto dalka labaad, sida xogta lagu helayo. Sida xogaha lagu helaya, Itoobiya ayaa soo bandhigtay toddobaadda ka hor qariirada badda Cas ee Itoobiya ay ku gaarayso, si gaarana waxaa qeyb uga noqonaya badda gobolka Salal. Qariiradan ayaa lagu soo bandhigay muuqaalka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka muuqanayo gaaridda badda Cas ee gobolka Salal. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ka dhawaajiyey shalay oo caddeeyey duulaanka Itoobiya ee badda Cas, Gedion Timothewos ayaa sheegay in Itoobiya ay u gudubtay marxalad cusub oo ku saabsan helitaanka marinbadeedka dagaalka badda Cas. Xilliganna waxa uu tilmaamay inay tahay fursaddii Itoobiya ay kaga faa'iidaysan lahayd loolanka jira ee Soomaaliya iyo Israa'il. Dagaalka badda Cas iyo Saylac oo mar kale dib u qarxay. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda badda Itoobiya laga yaabo markan inay ficil deg deg ah u qaado, sida ay khubro amni ee xilligan qeexayaan, sida duulaan ama ficilo kale oo Itoobiya ay soo horumarin karto kahor aqoonsiga la filayo, sida xogta lagu helayo. Beesha Ciise oo noqotay beesha keliya ee diyaargarow xooggan bilowday, iyadoo sida xogta lagu helayo markan iyo dagaalka badda Cas ee gobolka Salal oo mar kale dib u qarxi karaa dhaqdhaqaaqyo ku aadan difaac badeedka damaca Itoobiya oo si weyna looga dareemayo dhanka iyo xadka gobolka Salal uu la wadaagay Itoobiya iyo sidoo kale xadka ee Jabuuti ay la wadaagto Itoobiya. Xogan laga helaya xubno ka mid ah xukuumadda Cir oo sheegay in Itoobiya ay tahay dalka labaad ee aqoonsi ay ka helayaan, taasina ay ka dhigan tahay gaaridda badda Cas ee Itoobiya, iyadoo tallaabadan mar kale ay ku wajahan tahay Itoobiya gaaridda badda Cas. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey arrintan ayaan kula wadaagi doonaa kulamo adag oo xilligan ka soconaya. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa go'aanka Itoobiya ay ku dhiiratay xilligan ay ku dhawaaqday in ficilka gaaridda badda Cas Itoobiya markan uu maraya hirgelin, oo ah go'aanka ugu dambeeya iyo tallaabooyinka xilligan soconaya, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan badda gobolka Salal iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawadee, kahor intaana gudagelin, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saxaabadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka badda Saylac ayaa mar kale dib u qarxay, gaar ahaana dagaalka badda Cas ee gobolka Salal, kaasi oo markan Itoobiya si cad ay ugu dhawaaqday in uu maraya heer gabagaba ah hirgelinta go'aankaasi Itoobiya oo sanadkan ay si weyn Itoobiya u waday diyaargarow xooggan oo ku wajahan gaaridda badda Cas. Itoobiya ayaa si cad u sheegtay in loolanka xilligan ka jira badda Cas ee u dhexeeya dalal badan markan Itoobiya u aragtay ka faa'iidaysiga fursad bannaan oo xilligan Itoobiya ay qaadi karto, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo maalin ka hor warkani si cad u sheegay. Sidoo kale Itoobiya, xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo bandhigay qorshaha damac ee gaaridda badda Cas ee Itoobiya oo qeyb ay ka tahay.
Gaaridda gobolka Salal oo si weyn Itoobiya ay u soo bandhigtay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka badda Saylac ayaa mar kale qarxi karaa, iyadoo Itoobiya ku dhawaaqday hanjabaad ku wajahan marinbadeedka gobolka Salal. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa maalin ka hor ku hanjabay in hadal ee markaasi ay ka tagtay helidda marinbadeedka Itoobiya hirgelin ficilkeedana uu bilow u noqonayo, siduu hadalka u dhigay. Beesha Ciise ayaa durba bilowday dhaqdhaqaaqyo diyaargarow xoogana oo Salal ilaa iyo gobolka City ku wajahan, sida xogta laga helayo. Xogo laga helaya beesha Ciise ayaa ka go'an tahay dagaalka Saylac Itoobiya ay ku sheegtay gaaridda hirgelinta marinbiyoodka ee Itoobiya. Itoobiya marinbadeed helideedu waa ay ka gudubtay, aqoonsigu hadda waa hirgelin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedion Timothewos, oo ayaa sheegay in Itoobiya ay u gudubtay marxalad cusub oo ku saabsan helitaanka marinbiyooda, islamarkaana mowqifkeeda hadda uu noqday mid si diblomaasiyadeed loo aqbalay, sida uu hadalka u dhigay. Taasi ula jeedo tallaabadii Israa'il inay wax badan Itoobiya u aragto fursad weyn oo ay ka faa'iidaysan karto, isagoo sheegay halka dadaalada socda ay diiradda saarayaan sidii loo hirgelin doono, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo maalin ka hor ku dhawaaqay Gedion Timothewos. Wasiirkan ayaa hadalkan ka jeediyey kulankii lixaad ee golaha wakiilada ee dhacay 30-kii bishii Disembar, maalin ka hor ah, iyadoo wasiirka ee markaasi Itoobiya halkaasi su'aalo uu kaga jawaabayay mudanayaasha ku saabsan hamiga Itoobiya ee marinbadeedka iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee la xiriira. Gedion ayaa tilmaamay in dadaalka Itoobiya ee marinbadeedka ay tahay arrin qaran oo taariikhiya oo ka sareysa dowlad kasta ama xisbi kasta, isagoo xusay inay weli tahay mudnaan qaran oo wadaaga, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Itoobiya ee gudaha iyo dibadda iyo sidoo kale safaaradaha Itoobiya ay si firfircoon uga shaqaynayaan dadaalada, islamarkaana diblomaasiyadiisa hadda ay muujinayaan calaamado dhiirigelin leh, siduu hadalka u dhigay. Xogta ayaa tilmaamaysa in Itoobiya gebi ahaanba aysan ka jawaabin tallaabadii Israel ay u qaaday aqoonsigii Somaliland, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in xubno ka mid ah dowladda federaalka, gaar ahaana safiirka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xubno badan oo isku daya sameeyey, gebi ahaanba Itoobiya markan ay qaadatay go'aan cad, sida xogta lagu helayo. Xoga la helaya sidoo kale beesha Ciise ayaa u aragta tallaabo walba oo Itoobiya ku timaada gobolka. Dhinaca kale, xoga laga helaya beesha Ciise ayaa u aragta tallaabo walba oo Itoobiya ay ku timaada gobolka Salal ama Saylac ay noqon karto caqabadda koowaad ee si weyn u saameyn karta beesha, iyo sidoo kale mid ku salaysan arrimaha amniga iyo deegaan ee gobollada Salal, Jabuuti ilaa iyo gobolka City, taasi oo ay u aragta caqabadda koowaad, sida xogta lagu helayo. Beesha Ciise ayaa durbaba bilowday tallaabooyin hordhac u ah dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku wajahan dhanka iyo deegaanada xadka ee ku aadan dhanka iyo Itoobiya iyo gobolka Salal, halkaas sidoo kale dhanka iyo xadka Jabuuti iyo Itoobiya ciidamo xooggan ay gaareen, sida xogta lagu helayo. Tani ayaa durbaba u muuqanaysaa in gobolka Salal xaaladda dagaal ee garidda marinbiyoodka ay gaarsiin karto marxalad dagaal, sida xilligan muuqanaysa, kadib markii Itoobiya ay markan ku dhawaaqday in marxaladda ay taagan tahay mid dib u soo cusboonaysiinaysa damacii badda ay ugu yeertay mid xilligan hirgelaya. Itoobiya ayaa si la mid ah heshiiskii Mowga doonaysa in aqoonsi ay dhaafsadaan garidda badda cas. Xogo laga helaya Itoobiya marka hore waxay doonaysaa in ficil cad ay u qaaddo badda cas, kadibna aqoonsi ay ku dhawaaqdo ee Somaliland, sida xogta lagu helayo. Si kastaba ahaatee, marxaladda hadda taagan Itoobiya waxay dib u soo cusboonaysiisay mowqif u muuqda mid ka soo horjeeda danaha Soomaaliya, inkastoo aysan si cad u shaacin mowqifkeeda. Hase yeeshee, ilo ku dhow Addis Ababa ayaa sheegaya in Itoobiya aysan ka soo horjeesan doonin qorshaha Israel. Arrintan ayaa lala xiriiriyey in Israel ay horey olole ugu jirtay inay soo jiidato dalalka Geeska Afrika ka hor inta aysan ku dhawaaqin aqoonsigii Somaliland inay qayb ka ahayd Itoobiya qorshahan, sida xogta lagu helayo. Israel ayaa Addis Ababa u soo bandhigtay Ka qaybgalka qorshayaal amni oo la xiriira Gaza, kuwaasi oo ay ku jiri karto in la geeyo markaasi ciidamo Itoobiyana gobolka Salal, sidoo kalena halkaasi la gaarsiiyo xubno ka mid ah ee qaxootiga Falastiiniyiinta ee gaaraya dhanka iyo sidoo kale markaasi gobollada Awdal iyo Salal, si Itoobiya ay u qaadato kaalin amni sida xogta lagu helayo. Waana midda fududeyn karta in Itoobiya ay dhaqdhaqaaq xooggan ku yeelato badda cas iyo gaaridda halkaasi si ay kaga dhowaato damaceeda badda cas sida xogta lagu helayo. Dhammaan tallaabooyinkan waa kuwo siyaasadeed oo Itoobiya keentay inay ka aamusto tallaabadii dowladda Soomaaliya ee u soo bandhigtay ee ahaa inay cambaarayso aqoonsigii Israel ee siisay Somaliland. Xogta waxay tilmaamaysaa in Itoobiya ay soo bandhigtay toddobaadkan qariiradda badda cas oo Itoobiya ay ku gaarayso. Muuqaalka lagu soo bandhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka muuqanaya gaaridda badda cas, gaar ahaana gobolka Salal, halka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu ku dhawaaqay shalay in gaaridda Itoobiya ee badda cas xilligan uu maraya hirgelin. Sida uu hadalka u dhigay Gedion Timothewos ayaa sheegay in Itoobiya ay ka gudubtay marxaladii hore iyadoo gaartay marxalad cusub, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in laga faa'iidaysto loolanka ka jira badda cas, siduu hadalka u dhigay. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda Itoobiya ee ku aadan badda cas ayaa la filan karaa go'aano degdeg ah sida duulaan iyo tallaabooyin kale sida xogta lagu helayo. Tani ayaana soo dedejin kartaa sida xogta lagu helayo tallaabooyin ay u arkaan faa'iidooyin Israel, Itoobiya iyo Somaliland sida qorshaha uu yahay, halka dowladda Soomaaliya, Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida iyo goobo kale ay u arkaan markan khatar amni oo geeska ah, halka dowladda Masar dhankeeda ay qaadi karta tallaabooyin ka dhana badda cas sida xogta lagu helayo, iyadoo sidoo kale Eritrea iyo dowlado kale u arkaan tallaabooyinkan kuwa si weyn caqabad ugu ah dekedaha badda cas ee ku teedsan sida weyn halkaasi gaaridda Itoobiya u arka tallaabo weyn oo halis ku ah. Waxaana mar kale qarxi kara dagaalka gobolka Salal, gaar ahaan damaca Itoobiya ee gaaridda magaalada badda Saylac ee gobolka Salal.